Odayaal, mar kale kula wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa xarumaha ganacsiga suuqa Islii oo dib loo furay. Wararka aynu ku heleyno suuqa ganacsiga ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxay sheegeen barqanimadii saakato si rasmi ah dib loogu furay suuqaasi oo xirnaa maalmihii lasoo dhaafay. Qaar ka mid a ganacsatada Islii oo la hadlay janalka Daalacan Media waxay sheegeen inay dib u fureen xarumahooda ganacsi, islamarkaana uu ganacsigu caadi kusoo laabtay. Ganacsatada aan la hadalnay waxay sheegeen inay saakayto hore loo diiday inay gudaha u galaan suuqa, balse barqanimadii maanta loo ogolaaday inay dib u furtaan goobahooda ganacsiga. Xilligan wax ciidana ma joogaan suuqa Islii, ayuu yiri mid ka mid ganacsatada la hadlay Daalacan Media. Waxaa kaloo sheegay inay jiraan kooxo caafimaad oo baaraya qof kasta oo soo gelaya gudaha suuqa, iyadoo la ogyahay ama la ogaanayo heer kulka qofka iyo haddii ay xumadi hayso, loomana ogolaanayo inay dadka aan lasoo baarin ay gudaha u soo galaan. Baaritaankaasna ayaa waxa uu ku salaysan yahay in qofka laga baarayo inay heerkulkiisa uu kacsan yahay, islamarkaana uu leeyahay xumad ka mid a astaamaha lagu garto viruska coronavirus. Sidoo kale qof kasta oo soo gelaya suuqaasi waxaa qasab ku ah inuu xiran yahay maasgarada afkiisanka loogu talagalay si looga hortago faafista COVID-19. Ganacsatada suuqa Islii ayaa waxay haatan muujinayaan taxadir dheeraad ah, waxaana aada loo adkeeyey nadaafadda dhismayaasha ganacsiga, gaar ahaan goobaha loo yaqaano moolalka. Si kastaba ahaatee, kumanaan ganacsatada Soomaaliya ayaa waxay meherado ganacsi ku leeyihiin suuqa ganacsiga Islii oo kale ugu weyn magaalada Nairobi, islamarkaana lagu hubiyo badeecad kasta oo daruuri ah nolosha maanta, oo ay ugu horeeyaan dharka, waxyaabaha la isku qurxiyo, agabka waxbarashada iyo qalabka elektaroonigda. Daawadayaal, xubintan waa nagata, waxaad kala socoteen Daalacan Media.